Waxaad arkaysaa in urur oo reer Badhan ah oo Badhan iyo Dhahar ka soo jeeda waa laga saaray. Xaggan galbeedka wax badan baa ugu jira oo waxaa ugu jira ururo fara badan baa ku jira. Marka anu waxaan doonayay in wixii at least cadaaladda Ilaahay baa haya, laakiin laisu yaro dheeli tiro.
Marka ama waxaa Xildhibaan Khadar Cali Xakiin, maanta waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii diiday in duuduub lagu ansixiyey miisaaniyadda, markii dambena ka codeeyey. Bal sabab uga codaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasala allahu wasalam wabaarak caleyh. Golaha waxaan u nimi inaannu dhaqan cusub oo markaasi wax hubsima aanu bilowno, laakiin waxaad moodaa in dhaqan uu goluhu dee qaatay aan wanaagsanayn, oo ah in maaragtay dee aan xildhibaanada loo ogolaan inay dood ka dhiibtaan hadba wixii golaa imanaya. Shalay xeerkii dakhliga, xeer 76 baanu ku ansixinay qaabkan oo kale. Maantana isla qaabkii umaanu marnay. Sanadkii horena qaabkan oo kaleaanu marnay. Waxyaabo badan oo ilduufa ayaa miisaaniyadda ku jira. Markaad eegto lifaaqa ay soo gudbisay wasaaradda maaliyaddu, miisaaniyadda soo gudbisay, lifaaqa lagu daray waxay ahayd inaan waxba lagu darin oo sida loo daayo wasaaradda maaliyadda u soo gudbisay, ama waxay ahayd in la fadhiisto oo si dhiib ah loo faaqido, loo lafaguro, kadib wixii qodxaana laga soo saaro, kadib markaa sida ugu wanaagsan markaa loo dhigo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ay dee markaasi ay qaabkan u dhacdo, waa nasiib darro. Dee xildhibaan walbaaba damiirkiisa gaarka ah buu leeyahay markuu meesha yimaado. Waxyaabaha igula yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa dee miisaaniyadda xagga iskuullada oo kale. Gobollada barigu waxba kuma laha iskuullada boardingka ah ee lagu xeraysan yahay. Waxaanu doonaynay in kabka miisaaniyadda gobollada bariga, weliba iskuullada dadka isdilaya oo dhamme waa dad aan aqoon lahayn oo dad aqoon darra isu geynayso. Waxaan doonaynay in la kobciyo aqoonta bariga oo kor loo soo qaado, laga hirgeliyo iskuullo boarding oo fara badan oo dadku ay wax ku bartaan. Waxaad arkaysaa in gobollada galbeedka ay u badan yihiin. Anigu waxaan doonayay gobollada bariga in iskuullada loo badiyo boardingka ah, because sababtoo ah dagaalada isqaqabsigu xaggaasu ku badan yahay. Daraasadii u dambeeye la sameeyey waxaa ka mid ahaa in la ogaaday qof iskuul galayba qori ma qaato. Dadka qoriga sitaa waa dad bilaa iskuulah. Sidaa awgeed in taa la kobciyo oo lifaaqan haddii wax lagu darayo taa lagu daro. Waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, tusaale ahaan nin naafa ah oo urur naafa ah oo nin indhoole maamule uu hogaaminayo ayaa meesha noogu yimid.
Aaminsan tahay in gobollada bariga iyo gobollada galbeedka loo kala badiyey?
Lifaaqa ayaan diidanahay. Lifaaqa guddidu ku dartay waxay ahayd guddidu inay ama aanay lifaaq ku darin ama ay dee lifaaqo ay soo jeediyaan, kadib xildhibaanada loo ogolaado in xildhibaanadu ay doodaan, kadib wixii markaasi xildhibaanada dhan ra'yigooda la dhegaysto, kadib wixii ku jira meesha lasoo saaro, kadib markaas si wanaagsan loo ansixiyo, wakhti la siiyo 2 wiiga, 3 wiiga. Ilaa isla maanta goloweynaha timi miisaaniyaddu, isla maantaba wayna dhaaftay. Taa weeye ta nasiib darrada ahi. Maalin kasta miisaaniyaddii qaranka ee qarankan lagu maamulayay inay hal maalin goloweynaha taallo, guddida ma aha, goloweynaha one day ay taallo, weliba saacado kooban ay taallo, waa nasiib darro. Waxa weeye in wakhti dheeriya taallaa muhiima oo wakhti dheeraada ay dee taallo miisaaniyaddu. Guddidu waxay haysatay muddo 20 ku dhow, degol waxay ahayd inuu dee wakhti ka badan u haysto.